إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم في فيديو cusub iyo walaashii Rumi Kitchen. Jimca mubaarak ayaan leeyahay. Fiidiyogan inta uu soo gaari doono caafimaad ku daawada. Dhammaantiin waxaana leeyahay isagoo caafimaad qaba inay caafimaad qabtaan baan rajeynayaa. Jimca mubaarak. Sallu cala xabiib, allahuma salli wasalam cala xabiibina Maxamed cala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Dhammaantiin waxaan leeyahay kusoo dhawaada channelka hadday tahay markii kugu horeysay, haddii aad hore noola joogu jirtay, haddii aad nagu cusubtahay waa kusoo dhaweyneynaa. Video nadaafad ah ayaan maanta inila wadaagayaa biidni illaahi kariim. Bacda yacni muraad, bacda alcazuumaad, bacda yacni videogan waa duubay, meelaan iska dhigay. Marka maanta Ilaahay suurtageliye jimcaha ayna inii soo geliyo, inii soo daayo. Videogan waxa waaye casuumaadii kabacdi jikadii iyo hawshii iyo maaragtay halkay ku dambeysay. Maalintii Sabtidii ahayd, Axadii waa kici waayey, jirka o dhan ay jajabay, tacbaan dhadkomaa noqday. Alxamdulilah, Ilaahay mahad u sugnaatay, wax ay eryanaya ma jirin. Jimcihii, Sabtidii maaragtay, Axadii waxaa sameeyey gabdhaha yararkaa timaha u hagaagsaday, waa seexday dug, sariirteeda kama soo kicin. Subaxa Isniinta ilmaha iskoolka markii la geeyey kadib ayaan jikadii soo qabtay oo aan galay. Saa ujeedaanba bahaladan waa waxa weeyaan waa alaabta halkan saarneed ayaan buufiyey. Ovenkina waa soo buufiyey, birihii korka saarnaana waa buufiyey, birihii yararkaa ee daboolada ku jira ama furarka ku jirana baking soda iyo qal iyo saabuunta weelka ayaan ku shubi doonaa insha Allah. Waa ujeedaan, qalaan kusoo shubay, baking sodana waa kusoo shubay, biyo kulul ayaan baan kula dari doonaa insha Allah. Halkaasaan iska dhigi doonaa, hawsheeda kale ayaan qabsanaya. Intay shoolada iyo siradayso ayaan hawshii kala sii qabsanaya. Meeshaan waxaa la yidhaahdaa adilay yaa bunka dubo adile waxa waaye haddana cunaysid. Marka waxa waaye hawshii adile kari adile haddana dhaqaayo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadee maxaan ku rahdaa, xaliimooyinkii galabtii, xaliimooyinka Maka Islo waa laga koobiyeeyey, waa iska koobi yaa walaashay Maka Islow, Ilaahay kheyr badan ha siiyo. Waa qof aragtay aan ku dayda waaye, wallaahi bilaahi aaday maaragtay muhiim aniga aaday iigu weyntahay. Maasha Allah, Ilaahay kheyr badan ha siiyo. Marka waxaan aan markaan soo xasuustay xaliimooyinka, markaan soo xasuusta iyada le soo xasuustaa, ma fahanteen? Maka Islow intaan aqoonin channelka yarkaan soo saaraya kulley waa taqaanaa, maxaa u soo saaraya waa taqaanaan. Maka Islow channel waa taqaanaan. Qofka Maka Islow channel yaqaano, Rumi Kitchen waa yaqaanaa, yacni waa akiid akiid waay soo ma? Maasha Allah. Gabdhaha kaleba saa ujeedaanba baking sodadii adduunkan kusoo radiyey, digsigii aan bariiska ku kariya xataa waa ii ratisay, halkaas ii yaalaa. Biyo kululaan kusoo shubay, kabacdi banaanka dhigaya. Hawshan kale markaan dhameeyo isagana gooni ayaan u rafaaci doonaa, aan u dhaqi doonaa. Tartiibtaada maxaan ku rahdaa, adduunka orod laguma gaaro. Haddii aad daalan tahay oo maalintaas aad daashi, maxaan ku rahdaa, tartiib maalintii xigta tartiibtaada u qabso. Marka waxaa inii soo wada waxa waaye hawsha intii badneed horta habeennimadii aa laga sii qabtay. Xaliimooyinka waxa waaye waa sii maasha Allah way sii caawiyeen hadda, laakiin guriga waxa ugu daran gubnoodka ugu daran, digsi xaggee ugu darna mataqaanaa? Digsi meesha gubka ah oo salka ugu daran soomaan. Guri muraad lagu qabay oo wax lagu sameeyana inta ugu dambeysa ugu dhib badan. Marka intii ugu dhibka badneed alaab kala xareyntii, subag meelaha kasoo bixi, saliidda oroday, suugada finiinta, basbaaska meel galay, adduunkaas dhanaa isugaaya. Saa ujeedaanba alaabihii aan soo kala raseynayaa. Kabarkan waxaan kusoo gurayaa weelkii, koobabkii aan soo xareeyey. Halkan kale waxaan ku xareynayaa koobabkii shaaxaan ku xareynayaa, laanahu hadda looma baahno, koobab badanaa haysanaa. Waa iska xareynayaa laanahu waxaad yacni markii dad ku yimaadaan waa inaad wax kuu gooniya ah haysatid adiga. Marka koobabkan shaaxa waan iska xareeyay laanahu hadda uma baahni koobab, is enough, aniga ilmahayga waa nagu filan yihiin intaas koobabka maaragtay, inka badan uma baahnin. Marka waxaan sameynayaa weelkaana, marka weelkii dhaqnaa ayaan meeshan kasoo saarayaa, bacdayna waa xareynayaa, shay walba heshiisaan ku xareynayaa. Yacni jikadii ayaan waxaan ka dhigayaa normalkii ay ahayd shalayto ayaan dib ugu soo celinayaa.
Bahaladii waxa weeyaan decorationka ii saarnaan jiray guriga berigii hore uu ii ahaa, maaragtay, dameeriga ahaa ama kalarkiisa uu ahaa, maaragtay, maxaa la yiraahdaa, yaa dameeri dameeri ama grey. Marka laakiin hadda waxaa u bedeshay wixii macmacaan inaad ku shuban kartid, macmacaan, xalwada sambuuska saaran kartaa, xalwada saaran kartaa. Ishcalaa intaa tuuri lahayd waa oran lahayd gurigeyga maya, ani bis waaye, goldaan ka dhigta ama dahabiyaan ka dhigta, hadda kan ma u baahni. Xataa mararka qaarkood maaragtay waxyaalahaas kale ka caawinaysaa. Marka saasaan hadeertaan caqligeyga, saasaan xabiibtii aan axbaabi aan maaragtay aan u kala goostay, maasha Allah. Marka weelashan waxaa meelaha haro dhanaan aan ku guraaya, wixii ovenka gelaya ovenkan gelinaya, maxaan ku rahdaa, Vaatwasserta ama mashiinka weelka. Wixii dhaqid u baahan waa dhaqi doonaa oo maaragtay gacmahaasaan dhagta kaga gedinaynaa. Marka sideed ahaanba hawsha maaragtay markii ay kugu badan tahay oo sidaan oo kale hawsha zaa'id kugu tahay, waxa waaye waxa u baahan tahay inaad energy qaadatid, inaad niyad maaragtay niyadaada inay usoo jeedo. Halkan hawshii aan wada haddana mashiinka wuu dhameeyey, dharka wuu qalajiyey, laanahu axadii dhar ma dhaqin. Axadii dhar maadaamaana dhaqin, dharkii axadii aan dhaqi lahaa waa inaad maanta Isniin aan dhaqaa. Axadii waa seexdaa inay soo maa. Wixii muhiimka ah unba axadii qabsaday oo gabdhaha timahooda igu muhiim ahaa. Wixii kale maaragtay waa ka tegey. Waxaa iri Isniinta iyo anigii unba isku soo noqon doonee, adduun orod kuma gaaree. Walaalayaal oo cageyga yararka waxa waaye yes ii been sheegina iraanay, ma fahanteen? Waa ka seexday. Marka maasha Allah, Ilaah noo fududeeyay hooyooyinka qurbaha joogo. Cid iyo ciirsi male, ceelna iima qodna, cidna ima maqna, cidna ima maqna, ceelna iima qodna maqli jiray. Hadda waa tabti weeyaan. Irbad dhulka hadday kaaga dhacda caawa, biris waxaa markaa soo kacda raaraadinaysa irbadii xal dhulka iiga dhacday aaway, waa raaraadinaysa ilaa cid kaaga dambeyso iyo cid kaasoo daba kaa daba qaadaysa ma jirto meeshaan. Ilaa Rabbiyo Raxmaan noo naxariiso. Yaa asxaabteyda, aadna waa umahadsantihiin, waa inii mahadnaqayaa. Ilaahay ka sokow ininka ayaa mahadda iskale. Channelka ii wada, ii share garaynaya, ii dadaalaya, jazaakum Allah khayra ina leeyahay. Calaacal ma hayn kari, maalin walba soo calaacali kari. Maalinta calaacalana waa share garaynaysaan, maalinta iska aamusana waa maaragta wuu iska damaaya. Marka calaacal ma hayn kari. Fideoguna waa dheeryahay, saa ujeedaanba. Waa video maasha Allah tabaarakallah, xoog iyo karti iyo shaqo iyo waqti intaba lasoo geliyey. Waxaan rajeynayaa inaa ininkuna aad ka heli doontaan oo aad daawan doontaan oo maaragtay wax badan maaragtay aad ka faa'iidi doontaan. Gabdho badan waxay isoo qoraan: "Ruuney, dhiirigelina noo tahay. Ruuney, hanaga tegin Ruuney." Markaasoo kale caloosha i xanuuntaa, jah aan iraahdaa, Allah, afartaadan gabdhoodoo ku bartay maa ka tegi kartaa Ruuney? Yaa way igu adagtaa, way igu adagtaa wallaahi. Dad jecel meel lagaa jecel yahay waxaa la yiri haddaa ka tagtid meel lagaa neceb yahay tagtaa, soo lama oran. Marka anyway, Ilaahay isku daayo channelkeenana, insha Allah buu iska socon doonaa biidni Illaahi kariim. Ilaahay maaragtay junuudiisa noo soo diro, cirkaa noo gala channelkeena biidni Illaahi kariim. Furarkii weeyaan ama dulduleeladii meelihii la gelgelinayay ovenka waa dhaqaynaa. Marka asxaabta si fiicana u xoqaynaa. Liif yariisaan haystaa, liifkaasaan ku dhaqayaa, haddana kanaa dhaqaaya, laana wuu khalaas, yacni wuu qamiiray. Intee wax kale hagaajinayay, kala totoosinayay ayuu xismay. Marka waxaan sameynaya waa soo xoqaya, si fiicana usoo xoqaya labada. Waxaan ku dhahay sidii ilmo yaroo faceeya oo maxaan ku dhahaa u qabee la yiroo kale aan usoo dhaqaaya, ma fahanteen? Jag aan kasoo dhigay. Haddaa quuro maqashaan, maro waa videoga shalay soo geliyey. Gabara iisoo qorta: "Abaaya, quura agtaada ka yeeraysa, ma qofka agtaada hurdo?" Qosol keligeygaa qoslay. Horta meese unba inta badan iga agdhow, ani beebiyadii iga agdhow. Beebiyada maasha Allah markay seexato xoogaa waa quurinaysa soo maaha, sankaa moodaa xoogaa maaragteen, ma aqaan inay afka ka neefsanayso. Marka xoogaa quuradeedu way dheer tahay, waa ana waa dareemaya. Marka insha Allah waxay balan leedahay adiga bishaan dhexdeeda balan leedahay. Marka waxaa leeyahay bal sankaa laga fiiriyo. Saa ujeedaan shooladiina waa tan. Marka hadda maqashaan quuro, meysale waaya, cid kale maaha. Marwo iyo meysana waa isku qalda. Ani islaantan jini maa ku dhacay. Xataa ilmaha ayaa waxay dhahaan: "Hooyo, adiga ilmaha magacyadooda maxaa iskugu qaldaysaa? Intaa magacyo isku wada eg ka dhigataa isku wada qaldaysaa, annaga isku kaaya qala qaldin camal." Alxamdulilah, waa waayeelo, waa araahda igu qaato hooyo, duqaa noqdee. Shooladii ovenka waa soo dhaqay asxaabta. Bacdii hadda korkiiaan dhaqaya, saa ujeedaanba. Gabar yar yaa ana aqaanaa ku dhahay hawlahan oo kale markaan oo kale Aan usoo jeedo oo howshaan kale usoo jeesto, energy ay gala, farxada ay gasha, reenreena ay gashaan ku dhah farxad. Yacni markaan saas jikada u hagaajiyo, ilmaha xataa markay iskuulka yimaadaan waxaan kusoo dhaweynayaa qalbi furan iyo niyad saafiyaan kusoo dhaweynaya, been inii sheegi maaye. Marka kalese madaxusaa ii taagmaayaan ku dhah, waa ii taagmaaya, timuhu saas xabad xabada iigu istaagaan, yaa maskaxda oo dhan wiif intay tiraahda timuhu istaagaan. Marka alxamdulilah, dadka isku mid ma ahan. Ani guriga wasaq hadduu ii yahay waa xanaaqa asxaabta. Haddaan shaqahay saas ma u shaqaynayaa? In leela hadla ma jecli, afka gafuurka laba tilaabo ilaah yaa waa xanaaqaya, waxa muda yaa idilay. Maalinta shaqa ii taalo waa la yaqaana, ani maba layla hadlay, hooyayaan lala hadlay, ma fahanti? Maca odayga laylama hadli karo, laakiinse maxaan ku dhaha, dadka qaarna waa ku baranayaan, dadka qaarna maaragtay weligood ku baranayaan. Marka qofa isku kaleeya, maxaa kugu dhaca adiga maanta wax naqsan tahay, maanta howl ma qabanino, inay baratid waayo soo ma? Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waa iska xanaaqa dadka qaaraana saas ah markay hawsha hayaan aan jeclayn in lala sheekeysto. Oo anigu waxaan jeclaa wax markaan qabanayo si xay inaan u qabto asxaabta. Maasha Allah, Ilaahay xoogayga ii barakeeyo. Ininkana ducada ii soo duceyseen horta waxaa ina leeyahay jazaakumullah jazaadiin jannatul firdaws al a'la Allah ka dhiga ina leeyahay. Iskuma kiin ammaanaya, laakiin jiljilaaca iyo isjijiidka iyo adduunka saa u necbahay. Qofku dhahay waxbaan kuu qabanaya oo jikada hal saac loo kala soconaya, war soco, waxba u dirsan saacadaa lasoo qabanaa. Gabdhahey yararka hadda waxaan ku dhahaa isjijiidina, wax haddii lii daro sida xayi usoo qabta. Hadda ma isdhalaa aniga, ma isma dhalaayo aniga, ma fahanteen? Hal xab hadday i raacdo, inta kale macsalaamo wey, ma fahanteen? Marka hooyana isma dhasho, hooyo is dhasho waa la waayey, wallahi alcadiim waa la waayey hooyo is dhasho. Saa ujeedaan baashi waa soo nuuriyaan ku dhahay, hadda waxbaa lagu kariyaa dhahay, waxbaa lagu kariyaa dhahay. Teeda kale asxaabta, marka adiga wax karsanaysid, markaa gacantaada wax ku karsanaysid, adiga meel walba waa ogtahay meeshii wax kaaga daateen, meeshii aan wax kaaga daadinin, yacni extra wax intaad daadinaysid, ilaa waa howl adiga ku sugaysa, moogtahay? Tartiib waa kuu fududa xataa howsha, ma fahanteen? Wax walba nidaama u samaysatay. Marka waxaa rabaa inaan soo saaro muraayadii aan soo saaray asxaabta, saa ujeedaanba muraayadaas waa muraayadii ku jirtay ovenka. Bacdayna kii tii kale hoosaan dhaqaya, tii sare waa soo saaray, banaankaasaan dhigtay, tii hoosaan dhaqaya. Marka waan nadiifinaya, burushkaanaan ku dhaqayaa. Ayaamahan ma soo saarin muraayadan, lianahu dee mar walba waa waxa waaye riisikadeeda badan, seefku ma aha in mar walba lasoo saaro, ma fiicna. Laakiin cabaar markay joogtaa istiraada way wasaqooday, laano aan hadda ovenkan xoogaan u isticmaalaa asxaabta, zaaidaan u isticmaalaa ovenka. Keegaan iska dubnaa, maxaan ku dhahda, digaag oo kale iyo maxaan ku dhaha, waxaas waa iska daayay, oo kii korontadan ku samaystaa, sida digaaga iyo bardhada iyo xataa waa ku samaystaa, tan korontadan ku samaystaa. Laakiin waxyaalahina kalaa iska badan ovenka aan iskaga samaysano. Saa ujeedaan asxaabta, hoostaas ani maqlayaasha iyo birta canjeelada iyo adduunkaasaan ku shubtaa, aan ku gurtaa. Hoos meel hoose leedahay, ma fahanti, oo dugsuudii loogu talagalay. Muraayadii waa tan halkaana intaan dhigay spacekan. Waxaa marka hore u banaysanaya waxa waaye waxaan rabaa jaam, meel aan jaam ahayn aan ku dhaqo. Muraayadan haddaad bixinaysid si sahal u bixinaysaa, laba badhan, badhanka madow ee hadda halkan yaal geeska inaga muuqdo iyo badhan kale leedahay, dhag dhag aa gacanta ku siinaysaa. Haddii haddaad buugga haysatidna buuggaad ka akhrinaysaa. Bir waxaan muraayad wey zaa'id ayna khafiif u tahay. Hadday tan kaa jabtana ovenkaaga rajo ma laha, oo dee ovenkaaga wuxuu noqonayaa bilaa rajo, oo waxba dee kuma samaysan kartid. Marka ilaasho, haddii aad dabcan aa furtid waa istiraahda hagaa muraayadan masax oo tirtir tartiib, loo samaxti, loo samaxti, loo samaxti, loo samaxti adoo dhahaya tirtir, ma fahantaad? Aan videogu waa boobsiinayaa, laakiin waa ujeedaa xataa tirtiraan dhulkii dhigay sidaasu maaragtay isa iga fikanin, tirtiri kalena waa ku tirtiraya. Marka waxaa loo baahan yahay si oo maaragtay tartiibtaada ah, adagoo wareersaneyn, ilmahoo kaa maqanna soo fur. Ani ilmahoo joogo kuma saqajaamin birtaan. Hadda saan usoo iibiyey waa markii labaadaan furo, labadaa marna ilmahaygu labada marba way maqnaayeen. Saan jecla horta markaan waa maqan yahay, iskuul bay ku maqan yahay, waa aroorta hore. Banaankaasna waa ii qasayaan ujeedaan, laakiin banaankaas waxa waaye hawshiisa hadda looma geli karo. Birihii wixiisa dhan waa kusoo dhamaystira ovenka asxaabta, macsalaama la yiri. Waan soo nadiifiyey, waan soo dhaqay, waan soo xirxiray. Halkan istiraashooyinkan ku guraayaa. Marka wixii istiraasho ahaa ee la isticmaalay doraad maalintii sabtida ahayd waa ku guray. Xabadda saabuuntan ku dhex ridayaa, wiif hal maray dhaqaysaa, ma fahanteen? Hal saacaan u geynayaa, isa isnadiifinaya, isdhaqaya. Marka qasaaladan ku dhaqaya, gacmo kuma dhaqayo kuwaan kale, laakiin Waa kuwa cusub aan la soo baxay, kuwaan ma aha kuwii Sabtida isticmaalayna aniga gabdhihii. Marka maasha Allah, waxaan oo dhan aan ku tirtirayaa oo ku nadiifinayaa. Hawsha waxa weeyaan adiga saa ka dhigatid. Adiga haddaad tahay horta hawsha marna adaa ka baqa, marna iyadaa kaa baqda. Gabar abaaya waxay iisoo qortay, "Abaaya, iisoo ducee, hawshiyaa waxaa iga haystaba ciriiri, hawshiyaa waxaa iga inaan wax qabtaba ma rabo, inaan kacana ma rabo." Marka xabiibtii, horta fitamiinada jirkaaga ilaali, muhiim waaye fitamiinada jirkaaga inaa cuntaan. Fitamiino gabdhow, horta dumarkeena Soomaaliya fitamiino ma cuna, mana isku roonin. Fiiriya, muhiim maaha 20 fitamiin oo kala nooca inaad soo gadataan. Ani waxaa ini dhahayaa oo keliya multivitamin, vitamin D. Haddaa wadamada aad joogtid bilaa qoraxda ahna, vitamin D-ga waa muhiim. Vitamin D-ga jirkaaga hadduu ka dhacsan yahay, waxba ma qabsan kartid, ma shaqaysan kartid. Marka gabdhihii wadanka joogana, cunto waxaa cuntaanba natural ah, cunto waxaa cuntaan organa cuntaan, organic ya organic, organis miyaa la oran jiray aa cuntaan. Anagoo kale ma tihidin oo maxaan ku rahaa cunto lasoo bacramiyey iyo cunto maarata lasoo xabad nyaanya tomato iyo xab madaxaaga la eg ma cuntaan. Marka gabdhow, isdhowra. Intaad xaaji leedihiin oo xaajiga wax walba siinaysaana, nimanka caloolihii ka waaweynaadeen, ininkana dhiig la-aana oo la dhacaysaan. Isnafaqeeya walaalayaalo. Ani mar walba waa inii sheegaa, naftiina kow, naftiina ka bilaaba, ina naftiina ka bilaaba. Xaajigan hooyaa soo korsata, hooyaa inta soo lekeysiisay, ma fahanti? Wuxuu keensada wax kasii, laakiin adigana wuu kuu keenay, ma fahanti? Isaga kelig waxaa ma keensanin, wuxuu saaka u baxay usoo shaqeeyay. Gabdhaha Soomaaliya joogaan sheegaya, Afrika jooga, dadkeena Yurub jooga, ana alxamdulilah, waxa waaye wax xaaji Ilaahay ku xiray waaba yaryihiinba, ma fahanteen? Tii shaqaysanaysana waa shaqaysanaysaa, tii kalena gaaladaas, tii caruur korsanaysana gaalada Ilaahay maaragtay bud ugu dhuftay. Laakiin gabdhaha Afrika joogo oo xaajiyaasha gacantooda ku xiran yihiin, xaajiga keligiisa cuntada ma keensan, keligiisna ma soo shaqaysan, wuu inii wada keenay. Please, wada karsada, wada cuna, dhiig la-aan ha u dhicina. Hawsha haddaaba aragti inaad kici weydid oo ma aragti jirku ku xanuunayo oo lafuhu ku xanuunayaan, waa fitamiin la-aan. Jirkaaga fitamiinka ku yar, ama fitamiin D-ga kugu yar, ama ironka kugu yar oo feerada ah. Multivitaminka laakiin iska cuna. Multivitaminka wuxuu dhan waa ku jiraa, D-yaa ku jira, ironkaa ku jira oo feeradiya, wixii oo dhanaa ku jira, vitamin 12 ku jira, B12 ku jira, wax aan ku jira ma jirto. Marka multivitaminkiina iska cuna insha Allah, ama multivitaminka cunaa, fitamiinaadka badan ma jecli. Saa ujeedaanba, alxamdulilah, jikadii gabagaba iyo gunaanadkaa la marayaa. Qeybtii kalaa imid, dhag aan ka sii, ma fahanteen? Waa wada tirtiray, waa hagaajiyey, istiraashooyinkii waa soo laalaabay, waa soo xareeyey, alxamdulilah. Hawsha maxaa in iri, howl sheeka inii wadee, waxaan iri hawsha marna qofka biniaadanka iyadaa ka baqda, marna iyadaa laga baqaa. Hawsha hadday aragto inaad ka baqaysid oo adigu aa baqaysid, waxaad noqonaysaa hooyo daal badan, hooyo caajis badan, adoo xanuunsanayn, telefoon maanta dhan dhegta ku haysa iskaga hadlaysa, maanta dhan waxaan shaqadayda iyo howlaheeda ayan busy ku aho ku mashquulsan, maanta dhan gabar walaashaayoo iska maaragtay stress haysto ama ilmihii keligeed ilmihii ku aho ilmihii korsanaysa aad ku mashquulsan tahay, dhehaysid heblaayo waa sidan, heblaayo waa sidan, heblaayo waa sidan. Maantana aad ku mashquulsan tahay gabdha yaryar oo habaro u taho teen age, heblaayo gabdhahooda way wareegaan iyo heblaayo gabdhahooda xaggee maraan iyo waxaas aad ku mashquulsan tahay. Waxaas oo dhan intaa ku mashquulsan tahay, yaa gurigaagu nadiif ma noqonaya. Qof howsha waxa tahay hawsha baad ka baqdaa, laakiin gabadha howsha ka baqda, howsha baqata oo gabadhu ay ma aragtay geesiya tahay, gabadh waxaas oo dhan kasoo baxda weeyaan. Saa ujeedaan, alaabtii oo dhan waxaan kusoo xiray bac. Dugsuudan gabar dariskeyga iskale, dariska xalaasha iskale, labada digsi iyadaa un geynayaa, laakiin saxamadayda wixii dhan anaa iska lahaa. Isquurkan geystay ama maaragtay halkaasaan dhigay, isquurna ma geyni, hadhowtaa la geynaya. Isquur waxaa la lahaa asxaabta, isquur laguye maqaasiinka banaanka ku yaala la dhahaa isquur, ma fahanteen? Marka saxamadayda anaa iska lahaa, bacan ku xirtay, laakiin dugsuuda dariskan kasoo qaatay, gabar dariskeygan kasoo qaatay in loo cesho weeyaan, ma fahanteen? Tobar caaro reer Yurubna waxbaan tobar caaraysana, dugsuuda waa la tobar caaraysana. Dee dugsiyada waaweyn xaggee laga keenaya? Albari maana karsana anaga, albari ma karsana mar walbe, laakiin mar faamiliga hadduu weynaado, walaa hadda ilaa sanadka hore waxaan dhahay dugsuud waaweyn iska soo iibso, waa soo iibinaa. Laakiin insha Allah sanadkan waa faamiligu waa batay, qur-aanka waa la iska akhrisanaya mar walba. Qur-aanka waa fiican yahay, mar hadday ilmi kuu joogaana qur-aanka muhiim waa asxaabta in qur-aan la akhristo. Guriga waa soo hufureeyey, waa soo xaaqay, waana soo tirtiray, saa ujeedaan. Alxamdulilah, dhidida inta saas intaa eray aan saas dhulka ugu tuuran, waxaan dhahay wuuf, alxamdulilah, yaa wixii noolaa ku nooleeyay. Jalbaabka waxaan ku dhahay totoosiso. Halkaa maxaa soo baxsada inaan tusaaya asxaabta? Calooley baryaa garta bata garta waa calool weeyaan.
Doraaday hartay talaagadan geliyey. Caloosha waa jeclahay. War aynii hayaa, maanta waxaan ku noqday dukaankan caloosha kasoo iibiyey maalintii casuumaadaan lahaa aan u noqday. Ma ogta, maanta orod cabaar ii jira, hilib le kasoo hela, caloosha mataalaa lay dhahay. Jacda adduunka igu soo dhegto, waa iska soo noqday. Maxaa sameeya? Basbaaskii shidniga ii haray oo talaagadii iigu jiraan dhac xoogaa kusoo shubtay, ujeedaan yaa koola koola meeshaas soo baxsada, koolaan soo baxsaday. Dietkii aawo maanta adeeg ku taala, waxaan shaqo qabtay soo jeeda, waxa calorie iga baxa ujeedaanbe. Xitaa dietkii howlahaas walla waa shubtaan ku dhahay, dhac xal xabo rooti oo aan soo kululeystay, jaf intaasaan isku jafayaan ku dhahay. Soo dhawaada, aa inan tusee indhaha le ka cuna. Waa taasaa rootigaygana soo qalajistay, caloosha waa taasaa. Gabdho badanaa soo codsaday, "Ruuni, caloosha saa u sameysaa rabnaa, nala soo qaybso." Caloosha haddaan soo helo oo aan soo gado waa inala soo qaybsan doonaa biidnillahi kariim. Videoga hadda halka ila soo gaartay, iisii share garee, noo like garee, subscribe noo saar. Waa walaashii Ruumi Kitchen ina leh. Videogan hadduu ku cajabiyo hadda hee waa ku kaasaa. Cafi masaa waxaan leeyahay jimca mubaaraga ina leeyahay, jimcaha jimciisa caafimaad iyo barwaaqo iyo bashbash ku gaara. Guryahana laga shaqeeyo, noo leesinimo, noo fadhi ya. Intaa video lamida ama ka qurux badan aan ku kulmi doono, waxaan iniga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, fi amaan illah, bye bye.